Wacanoo wanaagsan daawadayaal, war deg dega ayaa rabnaa inaan kula wadaago oo ku saabsan xaalad dheeraada oo kasoo korortay toogashadii Hodan Maxamuud Diiriye lagu fuliyey ee ka dhacda magaalada Gaalkacyo. Haweenkii ku noolaa magaalada Gaalkacyo waxay leeyihiin marnaba ma aamini karno ilaa indhaheenna aan ku aragno meedka in ay tahay Hodan Maxamuud Diiriye qofka la dilay. Cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo shaqadiisu ay istaagtay, haweenkii ugu badnaa oo soo buux dhaafiyey, ciidamadii amniga oo magaalada kasoo kala baxay oo isugu tegay cisbitaalkii guud si ay amniga u xaqiijiyaan, dadkaasna loo dhex galo. Haweenka gar ayay ku qabsanayaan oo waxay leeyihiin si aan u ogaano inay tahay qofka saxda ee la toogtay ama dilka toogashada maanta lagu fuliyey inay tahay Hodan Maxamuud Diiriye in kale, waa inaan marka hore indheheena saarnaa oo wejigeeda nolo furaa. Dood adag ayaa ka taagan cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeena kugu siin doonaa. Haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar si mar weliba ay kusoo gaaraan wararkeena. Waxaan gudagalaynaa, si aad la wada socotaan, saaka fagaare ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd haweeneydii ka dambeysay dilkii Saabariin Saylaan Cabdille, dilkaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo guri ay kaga noolaayeen. Toogashada saaka ayaa la fuliyey, waxaana fuliyey dadka ehel ahaan Saabariin xaggeeda xigay ee dhiiggeeda lahaa, iyada oo dhinaca kale toogashada markii la fuliyey ay jireen dad badan oo ka maqnaa goobta. Waxaana xusid mudan in dadka shacabka ah ay aada ugu farxeen toogashada, laakiin markii la toogtay kadib meedkeedii waa la soo qaaday. Maadaama la asturayo, waxaa la keenay cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo si halkaasi loogu dhaqo, karfantii loogu xidho, kadibna la aaso. Laakiin haweenkii guud ahaan magaalada Gaalkacyo ku noolaa dhammaantoodba guryihii ay soo faaruujiyeen, way ka soo baxeen, waxay yimaadeen cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo iyaga oo markaasi sheegaya inaysan aqbalaynin marnaba, inaysan aaminaynin inta ay ka arkayaan qofka saxda ah ee la dilay qofka uu yahay. Waxaa soo baxayay, sida iyagu ay aaminsan yihiin, warar soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in qofka la dilay aysan Hodanba ahayn. Marka waxay leeyihiin annaga aan markhaati ka noqonno, wejigeeda ha nala furo, meedka aan aragno, nala tusa. Cisbitaalkii ayay dhinac walba, irid walba oo laga soo gelay ka soo galeen, qolalkii ayay buux dhaafiyeen, waxay raadraadinayaan qolka ay ku jirto amba meedka u yaallo ee Hodan si ay u arkaan. Cisbitaalkii shaqadii ka socotay way istaagtay, hakad weyn ayay gashay sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ilaa iyo haddana waxay haweenku aad iyo aad usoo buux dhaafiyeen cisbitaalka oo la leeyahay halkaasi maxaa ka dhacay, dadku isweydiinayaan. Ciidamadii amniga ayaa laga maarmi waayey, kuwaasi oo maamulka magaalada ay usoo direen cisbitaalka. Wax dhibaato ah ma ay wadaan, laakiin waxay rabaan inay bal haweenka qanciyaan oo ay la hadlaan, halkaasna aysan dhibaato ka dhicin. Sidii loogu hortegi lahaa ayay ka shaqeynayaan. Haweenkana gar ayay ku leeyihiin inay yidhaahdaan qofka la dilay inaan aragno waa waajib si aan u xaqiijino inay tahay Hodan iyo in kale, sababtoo cabsi waxay ka qabaan in qof lagu bedeli karo booskeeda. Sidaad la wada socotaan, cadaaladda Soomaaliya inta ugu badan dadku shaki ayay ka qabaan oo dhowr jeer warar ayaa soo baxay oo suurtagal ay tahay inay marin habaabin iyo kuturkuteen ee tahay. Laakiin dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in qof markii toogasho lagu xukumo in la gacan bidixayn karo oo qof kale booskiisa la gelin karo oo aan dembigaasi geysan. Marka waxay diidan yihiin oo ay leeyihiin Hodan ma ahan ee waa qof kale. Sidoo kale waxaa jiray sawiro oo AI lagu sameeyey, sida dad badan ay leeyihiin, oo baraha bulshada lagu baahiyey oo loo ekeysiiyey in qofka la dilay aysan ahayn Hodan oo qof kale ay tahay. Marka shaki weyn ayaa ka qabnaa ayay leeyihiin, intii aan ka aragna ka arkeenno waxay leeyihiin annaga niyaddeenna ma qanacsana, aan aragno. Haweenkan waa kuwa dhiig leh, Saabiriin ayay u doodayeen. Sidaad la wada ogtihiin, waa kuwii Gaalkacyo ka dhigay banaabixii weynaa oo ay cadaaladda ku dalbanayeen dhowr maalin weliba oo isxigtay iyo kuwo kala fogba. Xoguhu waxay tilmaamayaan inay maamulka cisbitaalka waajib ku tahay inay tusaan in Hodan inay tahay la tuso, inkastoo maamulka cisbitaalka ay ka meermeerayaan oo ay diideen oo ay leeyihiin suurtagal ma aha, waa iyadii ku kalsoonaada cadaaladda.
Laakiin Soomaaliya markii aad joogto way adag tahay inaad aaminto ilaa wixii aad ka aragto. Marka xogo dheeraada oo arrimahaas ku saabsan ayaa soo kordhay. Hodan in la dilay dadku shaki weyn ayay ka qabaan, si gaara dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, sababta waa la xadiday dadka toogashada markii ay dhacaysay tegayey, keliya xubno kooban ayaa loo ogolaaday. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, haweenkii inta ugu badan ee magaalada Gaalkacyo waa loo diiday, sababto ah dilkan waxa uu ahaa mid ku cusub dadka oo mid horey loo arkay ma uusan ahaynoo waa haweeneydii ugu horreysay ee si waadax ah loo arko iyada oo la qisaasayo amba loo tooganayo dilka naf kale. Sidaa daraaddeed, maadaama aysan dadka halkaasi joogin, keliya ay dhegadhegeyn ku maqleen, waxay leeyihiin hadda waa inaan aragnaa oo indhaha aan saarnaa. Magaalada Gaalkacyo xaaladdaas ayaa ka taagan. Saabiriin Saylaan waxay xaqiijinayaan dadku inay cadaalad dhaba heshay iyo in warkan iyo sidoo kale hadalladan jira ee ku saabsan Hodan inaysan ahayn qofka la toogtay inay hubinayaan inay mas-uuliyadda ka saaran tahay, maadaama ay rabaan cadaaladda inay ogaadaan halka ay ku dhammaatay oo Saabiriin ay heshay. Hodan iyada lafteeda culays weyn ayaa saarnaa, sababtoo ah gabar yar oo 14 sano jir ah oo rajay ah oo agoon ah ayay nafta dhaafisay. Marka xaalkeedu iyada lafteedu waa uu adkaa, culays weyn ayaana saarnaa, waxaana laga arki karay shucuurteeda in marka qisaasta lagu fuliyo waa i u wanaagsanayd oo xadka laga oofiyo, dadka kalena waxay u noqonaysaa xayaa nolol ayay u noqonaysaa. Ilaahay ayaa diintiisa ku sheegay. Sidaa daraaddeed dadka laakiin waxay u baahan yihiin wixii inay indhaha saaraan oo ay arkaan. Haweenkana waajib ayay ka dhigayaan in ay markhaati ka noqdaan qofka la dilay inay Hodan tahay. Adiga fikirkaaga nala wadaag, ma aaminsan tahay in Hodan la dilay mise shaki weyn ayaa kaga jira? Waxaa la mid tahay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo arrintaasi qaba. Maamulka Puntland ma ka hadli doonaan? Iyagana si weyn ayaa loo sugi doonaa inay arrintan si faahfaahsan kaga hadlaan oo dadka ay niyad ahaan dejiyaan una sheegaan. Puntland ammaan weyn ayay mudan tahay, sababtoo ah tallaabada ay qaaday ayaaba wax loo dhigay aysan jirin oo ay kaga horeysaa maamul goboleedyada qaar iyo xitaa dowladda federaalka ah oo ilaa hadda ku dhici la in ay dad xukuman oo dil toogasho ah dad u geystay ay markaasi tiirka geyso ay disho, iyada oo qabiilo ahaan iyo jufo jufo ahaan iyo rag mas-uuliyiin oo dowladda ku jira dartood loo dhaafa iyo waxyaabahaas ku mashquulsan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in baraaruga bulsho ee reer Muqdisho ay arrintani ka dambayso, sababtoo ah waxaad ogtihiin Gaalkacyo in cadaalad ay hesho Saabiriin ma dhici lahayn haddii aysan dadka reer Puntland ay u kici lahayn. Si weyn ayay u banaan baxeen, dulmiga ayay diideen, waxay yidhaahdeen waa inay cadaalad heshaa Saabiriin, mana ka hareyno. Culays weyn ayaa la saaraa maamulka, taasoo ugu dambeyn keentay inay cadaalad hesho. Qaybta aragtida commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Halkaas ayaan idinkaga tegaynaa. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Wixii aa u nimid iyo nidaamkii aa u nimid inaan idiin sheegno, idinkan aa qaadatiin. Meeshaan waxaan rajaynaynaa insha Allah, waan ka rabnaa dadkan dhallinyarada aa u jeedo iyo inta ka dambayso oo jiilka soo socdaa inay meelay ka aflaxaan ay wax ku bartaan in laga dhagax dhigo isgool looga dhisa. Meeshaana horta muhiimadda ugu horrayso u nimid ahayd. Isgool sidiisaba haddii la dhisana wuxuu u baahan yahay arday dhigato iyo dad xanaanaysto u baahan yahay. Waxaa marka meeshaan ku soo naqnaqatay, ani hal arrin aad u diidaa, dadkana way yaqaanaan, hal arrinoo aad dabiiciyan qaraabadan aan ka dhalannay ku dhex jirto. Waxaa jirto aan aniga jeclaysan, laakiin mar walba sheego waa jirto. Arrinkaas wuxuu yahay casriyaa la gaaray, maalin walba meelaa la gaaray. Hadda waxaa u jeedaa taleefanaa la wada wataa, waxbaa la duubaa, TikTokbaa live lagu jiraa, qadaa wax la dhigaa, waa sii socoayaan maano. Heer waxaa la joogi jiray haddii sokor loo baahdo bacyar inta lagu xiro dhiisha dhinac looga xiray dukaanka ay tagta si in sokor loo baahan ay u caddayso. Maantana waxay maree in taleefon qofkii Amerika joogay ama meel kaa fog joogay in adoo inta joogto live ula hadashay maree. Waxaa marka annaga hawada noo gashay caada ahaan wax aanan fiicnayn, dadkan deegaanka walaxaanan fiicnayn hawada u galay. Waxaana fiicnayn waxay tahay gabar 18 sano jir amba 25 sano jir iyo wiil iyaga lafaca ee inta iska daba wareegaayo dabada saas ka siiyaaya video laga duuba qadka la dhigaayo, dhaqan fiican maaha. Nin oday ahee aan dhihi karo 30 uu ka gudbay maanta wax u dhinayna inuu maali caddeey gabar inta soo hor istaagtay weli gacmihii saan siiyo casri cusub igoo ah, caqli shaqeeyaaya ma aha.
Waxyaabaha dhaqanka ee caada ahaan aan dhaqan ka dhigannay waa waxa aan diidan aan ka soo horjeedno. Waxaa ka mid a maleeleyda iyo caweyska. Labadaas dadkan iyo deegaankan waxa dib u dhiga waa iyaga. Dalkan waxaa madax ka naqdo oo maamulo oo mar walba mas-uuliyadda qaato qof ka yimid 1500 oo kilomitir, 2000 oo kilomitirka xagga aqoonuu xagga ku soo bartay, adigoo ku yimid inuu ku maamulo diyaar u yahay. Haddii adiga maanta aad ka daba wareegaysa marka inaad maleeley iyo jugweyn iyo caweys aad daba taagan tahay, ma mustaqbalku ma naqanayso. Gabartana mustaqbal u naqamee, wiilkana mustaqbal u naqamee, deegaankana mustaqbal u naqamayso. Dadkiina madaxda amba akhyaarta ee dibadaha jiran waa ceebaysan yihiin. Aniga idinla hadlaya dhowr jeera lay hor keeno dadkan caadada maxay tahay, maba aqaana er dadkan heer yihiin. Waa da iska inkiraa moota, waa ceebaa timid. Caraf waa la wada qaataa, laakiin ceeb lama wada qaato. Waxaan rabnaa marka dadka deegaankan ku nool ee aan ka dhalannay waxyaabaha noocaas inay iska dhaafaan. Meeshaan waxaa u nimid xataa idoo tii xumaantii xumaan ahayd laga shaqaynaayey, ee xumaantii loo taagan yahay, munkarkii loo taagan yahay, xabadaa dhulka laysu dhiga. Haddane qoryaal la soo gatay, qoraga micnihiisa qof taqaana waa yar tahay. Waa la soo qaatay, ani qoragayga waa barobeys, anna waa barobeys, anna waa barobeys, yaa dilay, yaa ku dhinta lama oga. Mas-uuliyadda laftirkeeda waxay ku dhacaysaa dadka deegaankay ku dhacee. Shirta iyo waalada intii qorxada soo jeeda ay dhigtaan, mar hadday qorxa dhacdo in lagu kala tago, aana caweys iyo maleele iyo aana loogu imaanin. Ciddii loogu qabtana markaas dawa xirayna waana ganaaxaynaa. Mogtahay Nabiga alayh salam wuxuu dhahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadih." Hadda gacantii waa awoodnaa marka, lisaan iyo qalbi ma joogto, gacantii awoodnaa. Cid allaalaya ciddii ama awaamirtaas u hoggaansami weysane waxbaa laga qabanaa. Hadhow waxaan rabnaa marka khiyaarta dhaqankana uu soo sheegay inayna weydiinin, dhallinyaradana waxaan rabnaa inay maqlaan. Annaga deegaanka waa hal mid waa ka oggolaahaynaa. Caado waa u naqon kartaa in la shiro, in la waalaysto, caado waa u naqon kartaa, laakiin caweys iyo maleeley caado uma naqon karto. Waa munkar xaaraan ah. Dad muslimiinaan nahay, qaangaaray, wax bartay, wax ogaan nahay. Suuragal ma naqanayso marka inaan maanta casrigaas joogno, suuragal ma naqanayso. Qodobka labaad waxaa waaye, magaalo walba ama tuulo walba ee deegaankan ku taallo waxaa ognahay maalmaha laysugu yimaado in qamaar lagu dheelo. Qamaarkaasna ayaduba ka sii xun yahaba, waa xaaraan ayada ka sii xun. Waxaan rabnaa marka qof allaalayo qofkii dhagale wax maqlaayo, qamaar iyo xashiish deegaankan laguma arki karo, cawaysiyo malaleyn laguma arki karo. Waan amar culummada ka yimid iyo dhaqanka, annagana waa qaadanay.